Haddaad ahaan lahayd mid jaafiyahoo qallalan.
Alxamdulilah, ilaahay mahadiis waaye. Ya maanta maalin kasi farxad badana imaanaysa insha Allah. Raalli khayr Allah ku siiyo.
Madaxweynaha raxmad iyo damiir dadnimo oo Ilaahay qalbigiisa uu geliyey ayuu noogu jilcay, noogu diirnacay 3 sano ka bacdiina.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Kulanti wacan oo wanaagsan idil ahaantiinba daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijkeenii Dhabka Hadal oo aynu qodobkani ku eegi doono arrin uu Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ku dhaqaaqay, islamarkaasina bogaadin iyo ammaan badanba uu ku mutaystay kadib markii uu la kulmay waalidiintii Soomaaliyeed ee ay ubadkoodu ka maqnaayeen dhowrka sano, islamarkaasina ay tababarka ugu maqnaayeen dalka Eritrea oo uu dhowaan kasoo laabtay. Ayaynu qodobkani ku dul istaagi doonaa. Waxaa dhinaca iga fadhiya Ilka Case oo arrintan u kuurgalay. Ilka Case, soo dhow ugu horeyn. Marka xigta, Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu la kulmay waalidiintii Soomaaliyeed ee ubadkooda ay ka maqnaayeen muddada dheer. Maxay ka dhigan tahay?
Guridu waa mahadsan tahay, daawadaashan aan salaameynaa. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud runtii xalay wuxuu qaaday tallaabo aada loo soo dhaweeyey oo dad badan oo Soomaaliyeed ay soo dhaweeyeen oo ay ku tilmaameen tallaabo maaragtay ama tallaabadii uu qaadi lahaa hogaamiye wanaagsan oo dadkiisa iyo dalkiisa u naxaya. Tallaabada uu qaaday oo dee laga yaabo dad badan hadda inayba arkeen waa in uu xalay guddiga waalidiintii caruurtooda ay ku maqnaayeen dalka Eritrea inuu xalay madaxtooyada ku qaabilay oo la kulmay, maadaama isagu uu horey u ballan qaaday arrintaas inuu wax badan ka qaban doono. Eritreana uu tegey, caruurtiina ama dhallinyaradiina uu soo arkay ciidanka loo tababarayey, xogna uu ka waday iyo macluumaad badan oo uu soo arkay. Waxa uu go'aansaday madaxweynuhu in waalidiintii uu u laabqaboojiyo, oo markii uu tegay dabcan waa kuwii waalidiinta ee uu kasoo muuqday xeradii ciidanka lagu tababarayay, waa kii waalidiintu ay warbaahinta la hadleen oo iyagoo qiiraysan oo qaarkood farxad laga dareemayo oo madaxweynaha u mahadcelinaya warbaahinta ay la hadleen. Waxaa madaxweynuhu markuu soo laabtay hadda, maadaama uu dee xog uu hayey oo uu caruurtii soo arkay ama dhalinyaradii uu soo arkay, uu go'aansaday in uu waxaa jira guddi la sameeyey. Ilan waalidiintu aad bay u badan yihiin oo dhalinyaradu aad bay u badnaayeen, waalidiintii oo dhanna lama qaabili karo. Guddi marka waalidiinta laga soo dhaxulay baa jirtay oo dowladda in ay maarata wixii xoga ay siiso loogu talagalay. Guddigii madaxweynuhu xalay ku casuumay madaxtooyada Villa Soomaaliya, halkaasna uu wixii xog iyo akhbaar iyo war iyo macluumaad ah ee uu ka hayay dhalinyaradii uu soo arkay uu la wadaagay. Waxyaabaha markaad fiiriso muuqaalkaas aad daawato qiirada le waxaa ka mid ahaa in waalidiinta qaarkood ay ilmeynayeen. Ilmadaasi waxaa weeye laba arrimoodba way kulmisay. Mid, madaxweynaha oo aad ugu faraxsanaayeen tallaabada uu qaaday iyo in carruurtoodii uga soo warramay, iyo in qaarkood ay si cad u sheegeen in carruurtoodii ay la hadleen oo ay ula soo hadleen. Tusaale ahaan, hooye waxaa jirta markii ay madaxweynaha ka horhadlaysay tiri: "Wiilkii ayaa la soo hadlay oo yidhi, hooyey waan fiicana waana faraxsanahay, waxaana moodaa hadda inaan adigaba kula joogo, waxaana noo yimaaday madaxweyne bini aadam ah oo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu ka wado." Waxaa jira iyada nin wadaada isagana guddiga ka mid ahaa oo isagana meesha ka hadlay. Muuqaalka dadka waan la wadaagi doonaa haddii la yidhaahdo, dadka qaarkoodna laga yaabaa inay horey u arkeen. Meesha ka hadlay oo aayad qur'aan soo daliishaday oo madaxweynaha ku ammaanay tallaabada uu qaaday, oo weliba iscelin waayey oo ooyey, oo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud isagana intuu kacay oo wadaadkii ama ninkii waxa weeye ooyi intuu u tegey oo qaar hageliyey oo aamusiyey oo yidhi: "Aamus, wax walba khayr buu noqonayaa."
Way haddaad halka in yar ii hakato, Soomaalidu waayahan dambe riwaayado badan oo la jilaya soo daawata.
Aad iyo aad.
Marka xalay wixii dhacay markaad adigu qiimayso, ma riwaayad buu u ekaa iyo wax la soo matelay mise wax qalbiyada dadka ka soo go'ayo uu kuula muuqday?
Aad waa mahadsan tahay. Waa run oo markaad fiiriso Soomaalida muddooyinka u dambeeyey baraha bulshada iyo warbaahintaba in dad waxaa weeye wax uun riwaayado eg Oo run laga dhigaya jilaya ay ka soo muuqdaan baraha bulshada iyo warbaahinta, mid aada ugu badan bay ahayd.
Aad iyo aad. Waar.
Laakiin weliba waalidiinta laftirkooda, markii dowladdii Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ay joogtay ee waalidiintu ay warbaahinta la hadlayeen ee meelo kala duwan ay ka mudaharaadayeen ee ay banaanbaxayeen, dad baa markaasi ku wiirsanayay aan damiir lahayn oo iyagu markaasi danahooda ka dhex arkayo waalidiintan eedeynayay. Qofkuna wuu dareemi karaa hooyo ama aabe ilmihiisii uu soo koriyey ee uu wax soo baray ee uu islahaa laleha maanta ku anfici doonaa, intii dowladdiisii ay qaaday oo layidhi tababar baa loo qaadaya oo dal aan horey loo geyn jirin la geeyey, haddana warkiisii la waayay, haddana ay soo yeedhay in dagaal dal kale ka dhacay ay ka qayb qaateen, kuwo badan lagu dilay, kuwo kalena lagu dhaawacay, qaar kaletana meesha lagu tababarayay dhibaatooyin ay kusoo gaareen ama ku dhinteen ama ku dhaawacmeen oo halkaa ay ku rafaadsan, weliba qaarkood ama la dhaho macnaha madax furasha loo haystaa oo in la soo celiyo aad bay adag tahay. Waalid marka ilmihiisii saas uu kaga maqnaa oo warya wacalan ka hayn, macnaha waalid kasta wuxuu soo qaadanayay markii la dhahay dagaalka Etoobiyay ka qayb qaateen dhalinyaradii Eritrea lagu tababarayay oo lagu laayay, qaarna waa lagu dhaawacay, markii la yidhi, waalid kasta wuxuu iska dhadhiciyay ka dhintay inuu ilmihiisiiyey, sababta wax wara uu ka hay ma jirin, wax xiriira ma jirin, meel uu kala soo hadlay ma jirin, meel uu kala xiriir kale ma jirin.
Xiriirna
Marka waalidka noocaas oo kale waa dareemi kartaa, weliba muddo 3 sano ah ama ku dhowaada ama ka badanba, waa dareemi kartaa tiiraanyada iyo xanuunka iyo murugada iyo walbahaarka maaragtay ay waalidkaasi la noolaayeen. Marka aan usoo dhadhaco xalay wixii Villa Soomaaliya ka dhacay ee madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waalidiinta uu qaabilay, runtii markii si dhab ah loo eego, wax saxa oo run ah oo dareen dhab ah ka turjumaya ayaa ka muuqday. Weliba sida dee ninkan wadaadka ah ee qur-aanka aayadda maarata qur-aanka dariishanayay ee iska ooyey, ooyintaasi ma ahan mid riwaayada, mid waxa weye ku timaaday maa si sahla, waa mid ku timid weeye dareen markaasi uu qabay weye. Marka wiilkiisii oo uu soo tarbiyeeyey oo wax soo baray oo xilligii isaga uu anfici lahaa gaaray, dal kale loo qaado, war uusan ka hayno, haddana dagaal dalka ka dhacay ka qayb qaatay la yidhi oo qaarra way dhinteen la yidhi, intaasoo dhan murugo uu la noolaa, war iyo wacaal uusan ka hayn, maanta looga soo warramay oo madaxweynihii intuu uga soo warramay, haddana madaxweynihii intuu madaxtooyadu ku qaabilo u yeeray uu yidhi: "Wiilashii waan soo arkay, wayna fiicnaayeen, waana wiilal ay ka go-an tahay in dalkan ay amnigii sugaan oo dalkan ay khatar walba ay ka difaacaan, wayna fiican yihiin. Wixii hadda ka dambeynaya insha Allah waxaan waxa weeye samaynaynaa tallaabo kasta oo wiilashaasi waddanka lagu keenayo," marka uu yidhi, oo waalidiinta qaarkoodna dee ayba la soo hadleen, lala soo hadeshiiyo markay xagga tageen, madaxweynuhu wuxuu yidhi: "Lacag baan uga soo tagnay," buu yidhi, si ay maaragtay waalidiinta ay ula soo hadlaan carruurta iyo wiilashii. Macnaha waa dareemi karta marka tallaabada uu madaxweynuhu qaaday iyo waalidiintan dareenka ka muuqday mid aad macnaha loola qiirooda ayada. Madaxweynuhu wuu ilmeeyey, dadkii meesha jooga way ilmeeyeen. Weliba ninka odayga markuu ooyey aad ba waxa weeye dareenkii meesha dadkii fadhiyey uu isu bedelay.
Isu wada Bedelay.
Tixgelin gaara runtii ayuu sameeyey madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, arrin boogaadin mudan oo wadaninimo, maaragtay hoggaan suuban, geesinimo, macnaha wax kastoo wanaagsan lagu maarata lagu tilmaami kara ayuu madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu sameeyey. Waana ku bogaadinaynaa runtii, waana ku ammaanaynaa madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud tallaabo noocaasa oo saa maarata u wanaagsan oo u qurux badan u habboon in uu qaado oo waalidiintii caruurtoodu aysan war iyo wacaal ka haynin uu war ka soo siiyo oo weliba war farxadda uu soo sheego oo weliba intuu yimaado la kulmo oo u yeero oo uu xog ka siiyo oo uusan dhihin madaxweynahan ahay oo uusan albaabka ka xiranin. Waa arrintii dareenkeeda iyo maaragtay boogaadinteeda leh, uuna ku mahadsan yahay madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Maalinka uu xilka ka tagana waxyaabaha lagu ammaani doono ee taariikhda u geli doona ayay ka mid noqon doontaa. Tanna hadda wax badan waxay u sahli doontaa dowladdiisa inay si qurux badan ay u socoto, u shaqeyso.
Waalidiintan iyaga oo wadooyinka barooranaya, wadooyinka ka dibadbaxaya, ubadkanagii baa naga maqan leh, yaan lala kulmi jirin loona yeedhi jirin, bal CBB intii loo diro muuqaalada ay cabashadooda ku gudbinayaan laga aflagaadayn jiray. Maxaad ku sifayn kartaa Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, madaxweynihii hore, in uusan waalidiintan hal mara hoos u eegin ubadkooda uu isagu kaxeeyey?
Aad ba mahadsan tahay. Madax horta nin walba wixii waxa weye waxaa la yidhi ninkii tintin maa la oran jiray, ninkii abuuray iyo ninkii timir abuuro.
Nin waliba wuxuu beertuu gurtaa.
Taariikhdu waa qori.
Aad iyo aad.
Madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo wixii uu galay iyo wixii uu gudana taariikhdu waa qori. Xasan Sheekh Maxamuudna taariikhdu waa qori. Dowlad kastana dee khaladna waa ka dhacaa, wax wanaagsanna waa qabataa.
Wax uu ku dhiiran waayey madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo iyo dowladdiisii, wax ay ku dhiiran waayeen, weliba iyaga oo caruurtan ama dhalinyaradan Eritrea u qaaday oo in badan xogtooda iyo macluumaadkooda qarinayay, oo weliba markii waalidiinta ay bannaan baxeen ee cabashadooda ay bannaanka soo dhigeen, warbaahinta ay la hadleen kadib, intuu wasiirkii warfaafinta dubbe hadlay yidhi waalid carruurta waxa weye way fiican yihiin oo dhalinyaradii way tababaranayaan oo dadka waqooyi Itoobiya maysan ka qayb qaadanin. Intaa marka laga soo tago, Xasan Sheekh Maxamuud maanta tallaabada uu ku dhiiraday, isagoo weliba waxaan samaynin carruurtan aan qaadin, waa ku dhiiran waayey madaxweyne Maxamed Abdullahi Farmaajo iyo dowladdiisii. Way ku dhiiran waayeen runtii.
Ma qab bay ugu dhiiran waayeen?
Horta iyagaa garanaya, iyagaa garanaya. Waxaa leeyahay farta iyo meesha bugto way isog yihiin. Horta iyagaa garanhaya sababta ay dhalinyarada intii Eritrea loo qaado haddana loo qariyey, ee haddana waalidiintii loola hadli waayey, ee loo qaabili waayey, ee loo tixgelin waayey, ee dareenkooda loola wadaagi waayey. Kulle iyagaa garanaya. Waana arrin ay waxa weeye arrin ay ka gaabiyeen waa runtii. Laakiin dhibcahaas waxaa qaatay madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo intuu tallaabo geesinimo leh qaaday, safar ku tegay, weliba maalintii ciiddii saad u tukaday intuu baxay, maalintii ku xigtayna intuu u tagay dhalinyaradii, uga soo warramay waalidiintood oo weliba lacago u geeyey oo yidhi waalidiintii la hadla, oo haddana yimaado oo waalidiintii qaabilay oo war ka siiyey caruurtii ay dhalinyaradii sida ay yihiin, xaalkooda sida uu ku sugan yahay, una ballan qaaday in la keeni doono hadduu Ilaahay yidhaahdo, sheegana inay fiican yihiin oo caafimaadkooda u koya, tababar fiicanna ay qaateen. Tallaabo uu madaxweyne Maxamed Abdullaahi Farmaajo ku dhiiran waayey oo inuu ku dhiirida ahayd, maadaama isagoo dowladdiisa ay geysay dhalinyarada meesha, iyo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ku dhiiriday. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud marka waxaan leenahay mar kale, waa arrin boogaadin iyo ammaan mudan arrinta uu ku dhaqaaqay. Geesinimuu muujiyey, nafurnimuu muujiyey, wuxuu muujiyey wadaninimo, wuxuu muujiyey oo uu ka soo baxay kaalinta uu Soomaaliya maanta ugu jiro oo ah madaxweynihii dalka Soomaaliyeed, oo ah qofka isaga laga sugayo wax walba oo Soomaaliya xaaladeeda iyo dhalinyarada ah ayuu muujiyey. Waajibka iyo kaalinta waa uu ka soo baxay. Keliya waxa u dhiman dhalinyarada in hadda dalka dib loogu soo celiyo oo ay bal waalidiinta telefoon marka laga soo tago si foolka fool ah ay ula kulmaan oo ay isu arkaan oo isku ooyaan oo ay isku baroortaan. Waalidiintana ducadooda iyo maaragtay niyad wanaagooda madaxweyne Xasan Maxamuud waa kasbaday. Waxaana fili doonaa duleeda in badan ay u ducayn doonaan dowladdiisa, waana u duceeyeenoo goobtii bay ugu duceeyeen. Xalay wixii Villa Soomaaliya ka dhacay, haddana mar kale aan dib maaragtay daawadayaasha u milicsiinana oo aan dib u xasuusanana, wuxuu ahaa wax lagu tilmaami karo taariikh madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud u gali doonta baal dahaba, uga gali doonta taariikhdiisa, oo marka uu xilkan ka taga hadduu Ilaahay yidhaahdana lagu xasuusan doono, inta uu joogana lagu xasuusan doono. Waalidiintuna waxaa weeye dareenkii xalay ay ka muujiyeen Villa Soomaaliya, qof walba oo damiir Soomaalinimo iyo maaragtay mid muslimnimo leh waa dareemi karay.
Madaxweynuhu
Marka damqasho iyo damiir Soomaaliyeed iyo mid islaamnimo iyo mid hogaamineed iyo mid wadaninimo iyo mid geesinimo inta waa muujiyey, waana ku mahadsan yahay tallaabada uu qaaday, sababtoo ah hadalladu meesha ka yidhi waxaa ka mid ahaa: aab baan ahay, awow baan ahay, waan dareemi karaa, waalid baan ahay waxa aad dareemaysaan, waan dareemi karaa caruurtiinni oo intaa idinka maqan oo war iyo wacaal inaa ka haynin, xanuunkeeda iyo murugada iyo culayska iyo tiiraanyada ay idinku haysay intaas dhowr sano. Runtii qofka caqliga leh ee damiirka noolna marka uu waxa weeye si qoto dheer arrintan u fiiriyo, gulida waa dareemi kartaa. Maanta hooyada oo ku soo koriso, wax ku soo bartay oo ku fiirsanaysay, oo xilligii adiga hooyada iyo waalidka aad ama aabbaha aad anfici lahayd jooga, oo adi maanta ay wax kaa sugayeen inaad garabkooda noqoto oo aad waxa weeye garab istaagtood wax u qabato, marka intii haf lagu siiyo oo tababar baa loo qaadi la yidhaahdo dalkee lagu geeyo, haddana war iyo wacaal lagaa waayo, Oo haddana la yidhaahdo dagaal waddan kale ka dhacayay ka qayb qaataan, kuwana waa laayay, kuwana waa dhaawac, oo dalka ay tababarka loo geena uu yahay dal xirxiran oo waxna gelin waxna ka soo bixin.
lagaa waayo, waa hawl culus.
Marka saas la yidhaahdo waa dareemi kartaa waalidka culayska uu dareemi karo, xanuunka, maaragtay tiiraanyada, murugada, walwalka, jiif la-aanta. Waxaa laga yaabaa kuwa qaarkood inuu maaragtay xanuuno inay ku dhaceen, in dhiigga ku dhacay baa dhici karta, inay sonkor ku dhacdaa dhici karta, inuu biyo baadba ka go'ay marar badan baa dhici karta. Waa qof maalin iyo habeen, saacad kasta, daqiiqad kasta, ilbiriqsi kasta Dareen ujoog, xanuun, murugo la nolaa.
Aad iyo aad baad mahadsan tahay.
Dareenkaana Madaxweyne Xasan Maxamuud waalidiinta in badan oo ka mid ah waa ka maydhay, in yarba hadda u hadho 99% waa ka maydhay.
Waa ka maydhay.
Halka hadhay waa carruurtii oo la keeno oo waalidiinta ay u tagaan, ku ilqabsoon ay isku ooyaan oo iyagoo nool ay arkaan.
Aad baad mahadsan tahay. Waxaan jeclahay, daawadayaal, in aan muuqaalkaasi waalidiinta aan kusoo gabagabayno, idinkuna duno. Waxaan idinkaga sii tegaynaa asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu.
Idiin yeeray oo iri bal waalidiinta la iigu yeero. Meeshaan tegey dee sawirada qaarkood sidaa ku aragteen, wiilashii waa soo arkay. Ciiddii maalinta labaadoo ciidda, maalinta koowaad halkaanaan ka tagnay, maalinta labaadoo ciidda waa la soo ciidnay. Intooda meesha joogta ahay nin walba inuu qoyskiisa inuu la soo hadlo, lacag kaar ay ku iibsadaana usoo reebay. Maanta ama biri midood in ay soo galaan, ay soo hadlaan. Waalidaan ahay aniga, aabbaan ahay, caruur la awoowaan ahay, waa garan karaa waxa iyo macnaha ay ku fadhiyaan, xanuunka ay leeyihiin caruurta iyo muxuu ahay. Weliba markaanan ka warhayn, waalidka waxaa la yidhahaa ilmihiis wuxuu u jecel yahay midka maqan ee aanu ka warhayn ama midka xanuunsan markaas oo sariirta jiifo ayuu ugu jecel yahay la yidhaha. Marka aad iyo aad ayaan u dareemaa waxa aad soo marteen. Ciidankii dalka xoreynayo waa inay dalkan Shabaab ka saaraan, dadka Soomaalidana ay sharaftooda iyo karaamadooda soo celiyaan. Niman aad u malaysid inay aad iyo aad uga go'an tahay oo ku dhaaranayo oo u taagan waayo oo markay hadlayaan wejigooda shucuurta ka muuqata aad yaabaysid markay kula hadlayaan. Marka Ilaahay iidankiis guul kasta guusha Ilaaha keena, guul kastana waxay leedahay qiima loo huray leedahay. Geesiyaalaha u dhinta, dadaa u rafaada, dadaa u xanuunsada, kuwa axiba ah oo wax jeclaay ayaa waxay jeclaayeen waaya, kuwa la jeclaayaa lagu waayaa. Marka guushu waxay leedahay qiimi loo bixiyay leedahay. Ilaahay waxaan ka baryayaa inta hadda lasoo maray oo walwal iyo walbahaar ahay in qiimihii guusha Ilaahay idankiis aan u bixinayn inuu intaas noqdo, oo wixii hadda ka dambeeyo nabad iyo badbaado iyo barwaaqo aan u baxna haddii ala yidhaah. Marka walaalahay, waa mahadsantihiin. Waalidiinta kaleo dhanna ha la igu salaamo. Inta aad qabtaan oo kale ay qabaan dareenka aad qabtiin iyo waxa aad cabirayseen inay wada cabiraan waa ogyahay. 100% ha la igu salaamo. Ilmaha waa ilmahaygii, Ilahay idankiis waan ka shaqaynay, waana ka soo shaqaynayna, inta dhimanna waana keenayna haddii ala yidhaah.
Waxaan maanta aad iyo aad iyo aad ugu mahad celinayaa madaxweyneheena. Maalintaan arkay la yidhi Xasan Sheekh Maxamed wuxuu u duulay Eritreyo, waa iiga dhammaatay. Cabdi baa la yidhaha wiilkaygu inuu sariirta jiifay la ahayd, geeriya nolol lamaan haynin. Mar labaad baan kuu mahad celinayaa oo dadka maanta aniga gooni baan kaa waan faraxsanaa. Wiilkaygu saako ila hadla, wiilkaygu maanta ila hadlay, ma qarinaayo, malaa'ig baa garbahayga saaran. Kelmaduu yidhi madaxweyne waan kuu sheegaya, hadalkii iigu horreeyaan uu yidhi, wuxuu yidhi: "Hooyo, maanta waan faraxsanaa anoo kula jooga ila mid tahay." Waxaa noo yimid madaxweyne bili aadan ah, wallaahuse kelmad kale ay dhihin, salaada casarka way i dhowrantay.
Eed iyo eedaa keenka mahanagaana 100%. Eedna waa ang mahasanta asarkun horta marila ka saare xaqiiquhu may weelay owlaadaas 91-dii madi dagaaladii burburan, dagaalkii ahliga dhii iskool la waaye, lanka iskool aradunka aasaasay unugeedun adi wal habarti, una dhalnaylayma adi wal habarti, jaamacada adi ha ku biidi, hatan inti weydiido ha aragda unugeedii adi ka siinay kiingma hiini geega ku bilaawta una dhalni, laakiin adi ka difaacaya. Eed iyo eed aan mahasanta khayradaan walla kooba koroma ee Ilaahay maykiinku tuugane Soomaali ada nebadka waali galantata kakanagati, Ilaahayna kii garab gali, ununa kii garab galya, Ilaahay kiinku tuugan.
Ilaahay ha sharfo madaxweynaha, wayna sharfay. Nabiyullaahi Maxamed baa Ilaahay wuxuu ku yidhi: "Fabimaa raxmatin min Allaahi linta lahum walow kunta fadan qaliida alqalbi lanfaduu min xawlika." Nebi Muxamedow sala allahu alayhi wasalam, naxariis Rabbi xaggii ka ahaatay unbaad ugu jilicday banu aadamkaas iyo dadkii uu la joogay Nabiyullaahi Moxamed sala allahu alayhi wasalam. Haddaad ahaan lahayd mid jaafiyahoo qallalan.
Alxamdulilah.
Ilaahay mahadiis waaye. Ya maanta maalin kasi farxad badana imaanaysa, insha Allah. Raalli khayr Allah ku siiyo.
Madaxweynaha raxmad iyo damiir dadnimo oo Ilaahay qalbigiisa uu geliyey ayuu noogu jilcay, noogu diirnaxay. 3 sano ka bacdiina uu noo suurto geliyey inaan hor fadhiisanno madaxtooyada. Weligeen kolleyba anugu aana soo gelinna uuna soo geliyo, isagoo weliba ilmaheenna intaas aan raadinayno xog inooga wada. Towfiiqdan Allah ku waafajiyo. Saddexdii aan kugu duceeyana Ilaahay ha ku aqbalo. Xilka aad haysidna Ilaahay ha kugu ceebtiro. Annagoo dhanna raciyo fiican Allah inaga dhigo. Madaxda Allah inoo hagaajiyo. Shacabka iyo raciyadana dad madaxdooda ka dambeeya oo wixii xaqa ku raaca Allah inaga dhigo.